Dee raalli ahow maanaan ku idhahdaba inaan ku dhaho waajib bay ahayd. Intaan kusoo hor istaagay inaan ku dhaho Saaray raalli ahow, iska kaya cafi haddaad khalad iga tabanayso, laakiin adiga laftarkaagu waad igu khaldantay.
Aad iyo aad.
Anigoo waxay aysan banaanki ahayn oo ku jecel oo si dhaba kuu jecel baad shiikh magaalada bartankeeda ku midaabsatay.
Aad iyo aad. Wallahi aniga
Markaad tiri aan iscafino, markaad tiri aan iscafino Omaarow, isla markii haddana waad soo kala firaysay oo waxaan arkay adoo haddana shiikhi daaqadiisa ka laalaada. Marka waxaan idhi dadkaan ayaga isfahansanaa awalna ayaga iswatee, isku daa, faraha ku qaad, halkaasaanan kaaga hara.
Aad iyo aad.
Wax kama sheegin, hortaadana wax kama sheegin.
Aad iyo aad, waa kuu kalsoonahay inaa gadaasheedan wax ka sheegin. Waa ogahay inaa bini aadan aa khaldamayna malahan. Haddaa adiga khaldanta ana khaldamay. Muhiimadda waxaa waaya inaa iscafino, Ilaahay dartiisa aa isku cafino. Shalay wanaaga isku baranay, dad wanaag iskugu imaaday, masana wanaag ka dhexeeya ahayn. Xumaan inaan dhex marto lagama yaabo haddaan wada soconno iyo haddaan aan kala harno xataa. Muhiimadda waxaa waaya inaan iswanaajino, aan iscafino Ilaahay dartiisa. Adigana aa kheyrka mar walbo aa yani ii rajeysid, sidoo kale anigana mar walba kheyrka kuu rajeeyo. Facaaga u sareey, asaagaaga ha u hoos marin. Mar walba waa kuusoo duceeyaa mar walbo. Yani dhibkaagana waa i dhibaa, dheeftaadana dheefay ii tahay. Waqti walbana garabkaaga ah. Haddaan wax kuu qaban kara iyo haddaan waxba kuu qaban karinbo, waqti walba garabkaaga taagina. Xumaan intaas la egna kuuma qabo, Ilaahay dartiisana kuu cafiye. Hadda aniga kaa khaldamane oo yani kaftan iyo dabaalnimo iyo waxyaabo qaar ay iga dhaceen oo anigoo dareemeynin inaan qof kalente xanuun u geysanayo ama qalbiga ka dhaawacayo, haddii kaftan aan kaftankii meel khaldan oo iga galay, waa kaa raaligelinaa. Aakhiri adduun iga cafi. Wixii dhacay way dhaceen, wax lasoo celin kara ma ahan. Muhiimadda waxaa waaya inaa adigana si qalbi nadiif ii cafi, sida ana ku cafiyo.
Sidoo kale anigana cafis aliga masaax baad iga tahay, waa ku cafiyey. Qalbiyan ah oo nadiif ah, khaladkii aan kaa galayna ka raali noqo 100%.
Waa kaa cafiye. Aakhiri adduun waxaa kuu qaba ma lahan. Ilaahay wax xun kuma tuso meel walba joogto.
Intii aad iga welweshay iyo intii aad ila qayrootay iyo intii aad waxa weeye dhibaatadan ku jiray aad ila dareentayna, beerka iyo bogaba kaa ogsooni amba waa kula dareemi lahaa. Inay wax kugu dhacaan ma ogli. Dunida korkeeda intaad saaran tahay wax kastoo kugu soo dhici lahaa waa kugu dhaceen. Inay wax damba kugu dhacaanna ana raalli kama, Ilaahayna raalli kama aha, addoomihiisuna raalli kama aha. Weligaa ayaa Allaha qurux badnow, weligaa ayaa Allaha faraxsanow, weligaa ayaa Allaha shidnow, weligaa ayaa Allaha luquntaada kor u taag, kartoomadaada yaryar oo miisigaa markay kuusoo dhacaan dhag dhag aad ka siisid iyo farxadaada ku noolow.
Aad iyo aad.
Ma garan.
Inta Soomaali Maxmed garabkayga taa waxba igama halaabayo, insha Allah mar walbo.
Waxaan ku weydiinayaa, nin waalan miyaan kuula eg?
Maya. Aniga ana eri walbo afkaaga kasoo baxo 100% aa aaminsanaya ku dhahay inta Asxaabta ila eh.
Yaa waalay baa isleedahay? Yaa rabay inaan waasho ama waali ii qorsheeyey baad isleedahay?
Asxaabteeda kala bar waxaa idhahay waa waashtay, ka sabar, waa waalayahay. Amin ma amin, ani waxaa aaminsanahay ilaa
Yaa ii qorsheeyey oo damcay inay igu shaabadayaan waali?
Wallahi dad cadow ku ele waa isdhihi karaa, qof oo wanaagaaga iyo qof wanaagaaga jecel kulley.
Yiri, waxaad tidhaahdaa tolkaa dheh, tolkaa.
Tolkaaga mar walba madaxa
Soomaali inaad noqotay oo Soomaali weyn tahayna waan ku faraxsanahay dheh.
Maya, inaa Soomaali weyn weligaaga ahayd, weligaaga Soomaali weyn agteeda ka ahayd.
Haddii qof uu wareysanayo oo interview iga qaadayana, adiga ay wareysanayo. Adaa Adiga interview iga qaadaya.
Aad iyo aad. Diyaar waaye, why not? Muhiimadda ma ahan yaa wax kula damacsanay. Cadowgaaga wax walba oo kula damacsan yahay wax kusoo gaaraya ma leh, sababtoo ah waxaa tahay qof wanaagsan, qalbigiisa nadiif ah, qalbiga oo ka xaaran oo qof walba iska aaminayo. Darabna waa kuu soo qoray, haddana waa ku leeyahay, qof bini aadan ha aaminin, ama tolkaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga ama qofkoo doona ha ahaado, qof ha aaminin. Daacadnimadaada too much waa adi.
Haddaan qof la aaminin marka see loo noolaanayaa?
Half amin, half ha aaminin, yani is ilaali.
Fiiri, haddaadan dadka aaminin wax yar baan kuu sheegayaa, Saara.
Okay, is ilaali.
Haddaadan dadka aaminin waxaa leeyahay ninkan baanrooyo qabaa, shaki buu qabaa. Baanrooyana waa xanuun ka mid ah xanuunada dhimirka.
No, no, no. Is ilaali, is ilaali, amin, laakiin is ilaali, yani half amin, half ha isku wada dhiibin yaa.
Qisadii aw.
Half amin, half ha aminin. Adi is ilaali, adi intaa is ilaalin karta is ilaali.
Qisadii aw.
Saaro, salaamaya inaa.
Hal Saara.
Soo dhow.
Waa dhawaa.
Saara aw.
Soo dhow.
Aw.
Dadkaan oo ilaa ay guriga bisadaha inay keensadaan magacayga u bixinaya ay leedahay tolkaaga dheh tolkaaga dadkaaga kulli madaxaasa ii saaran.
Waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Saara la yidhahdaa.
Mar hore isoo gaartay, mar hore isoo gaartay inay Saaro guriga.
Hay Saara, horta Saara.
Cumarow, Cumarow.
Waxaa la yidhahdaa Saara.
Weera soo wacday Cumarow.
Eedaday baa iskale hay, anay isiisay. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegayn, eedaday waxaan ku yidhi waaya Saara, waaya Saara ugu bixisaa.
Hadda Saaro waa haysataa adiga. Ada hadda Saaro waa haysataa, laakiin ana Omar ma haysti.
Marka waxaa soo wadaa inaa cirri soo geeto Omaar bixisin. Waa igu daran tahay, waa akhlaaq xun tahay. Bisadaana hadda guriga ka cayb.
Curi waaba liisoo gedi rabaa hadda imaado Omar aan bixinaa, waa arki doontaa.
Weere maxaa loo soo qaban waaye oo loo tuura? Weere iyaduna ma islaam waalana guri ku xiran baa.
Cumar Barbar, may maqashaa in adeer? Qolkaaga aniga mar dambe laygama tuuri karo.
Ha.
Qofkii aniga tuura waa mida adigu raalli ka tahay. Daase waayo aniga la ii tuuraya naagta idaba dhigatay ha ii soo bararta dii kale wallaahi bilaa TikTok inaynu ku jirayn.
Okay.
Maxaa qolka kaa galay adeer?
Sheeg, sheeg naag, sheeg.
Qolkaaga markaa kuu soo koro waa tuuri kartaa waxa moderatorada ku haya wey.
Agtayda aniga agtayda aniga cidna laguma dulmee. Moderator baan adiga laftirkaaga kaa dhiga, adaanba kaa dhiga hadda moderator, yaa ku tuuri kara?
Waa la ii tuurayaa. Anigu cidnama baloogo, cidna ma soo qabta aniga.
Listen, aniga agtayda qofna laguma dulmo sida aniga.
Laakiin qofkii aniga ii baahan waa ii soo bareeri kartaa.
Listen, listen, Wero, aniga sida aan la ii dulmin.
Ee hadalkayga xasaasiye ka qabay cuqdada ku jirto reer ahaaneed.
Dhegeyso, dhegeyso horta.
Ku soco boowe.
Aniga sida aan la ii dulmin oo Soomaali Maxamed ay u diiday in la ii dulmo, adigana agtayda laguguma dulmi karo. Moderator baan kaa dhiga. Sharaf iyo karaamaana kuwa.
Aniga Cumar waa walaalkay, marna waarid buu ii yahay.
Come down,
Aad iyo aad ku soco.
come down, come down. Landheeraa tahay. Ciddii aa isdagaashantihiin idinkaa isdagaashan, israaraadsada, meelaha isku raaraadsada. Laakiin hadda aniga sharaf iyo karaamaad igula joogaysaa, moderatorna waan kaa dhiga. Adiguna cidna ha tuurin, adigana laguma tuuri karo. Saaroy eedooyinkay weeye. Markay doonaan
Anigu dadna ma tuuro, dadna ma baloogo.
Soo dhawaada dhammaan.
tolkay weeye. Aan ka soo fakaday weeye, Soomaali weyn uga soo fakaday. Welcome to the system.
Barasho wanaagsan. Cidida oo mukulaasha guriga keentay salaan khaasa iigu salan oo Saaro u bixisay.
Wallahi Saara la yidhahdaa, sida loo koolkooliyay haddaad arki lahayd halkaa raashin baa u yaalla.
Mar horaa la ii sheegay inay Saaro guriga joogto, mar horaa la ii sheegay.
Eedaday baa iskale, Aamina Xuseen Buure.
Salaan khaasa iigu salaan maadaama Saaro guriga kuu keentay. Ana hadda oo marana keensado waay.
Maya, markaas markaas aniga iyo adigaba, markaa aniga iyo adigaba waalidaa nagu caddaanaysaa.
Dadaaminkii shaarbaha la Hadda waa nugu caddaa, toosaa noogu sii caddaato anaa saxiixahay.
Hal mar waxaan rabaa inaan salaamo gabar aan abti u ahay oo la yidhahda Sihaam, hala ii soo qabto.
Marow, ma Sihaam baa soo qabanaa?
Sihaam ha iyo Harti Queen.
Haye, harti Queen iyo Sihaam, haye.
Weeray walaal, waan ku salaamayaa, waan ku soo qabanayaa. Laba qof oo kale aan rabaa inaan salaamo. Sharaf iyo karaamo.
Saha soo qabo labada gabdhood Harti Kuwiin iyo hoos ii deji.
Haye weer.
Soo qabana gabdhaha. Xerta shiiqana wuxuu yidhi alla isoo qabtay, soo qabo sirdoonka. Ii deji labada gabdhood, soo qabo. Deji walaala.
Omaro, hal arrin ayaan rabaa inaan dhaho oo kaasii degayaa si dhalinyarada kale fursad loo siiyo. Horta salaan waxaan kaaga wadaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal dhammaantood waxay leeyihiin salaan naga gaarsii, salaan naga gaarsii. Insha Allah Omar waqti walbuu nii soo geli doonaa, waad la sheekeysan doontaan, waad la kulmi doontaan. Salaantaas horta naga guddoon. Niyow, haddaad shalay keligaa ahayd, maanta Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga taagan. Walaal, cid aad u mahadcelisiiyi jirin. Qof kasta waajibaadkiisuu gutay, qof kasta waajib wiil Soomaaliyeed oo walaalkiisa uu garab istaagay.
Cid uu mahad oga rabo ma jirto. Maasha Allah, waxaan ku leenahay nolow. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay ku dayan doontaa tahay. Sharaf iyo karaaman kuu rajaynaynaa insha Allah. Soomaalinimadaada ha u harto walaalkay, halkaasaana kaa salaamaya.
Mahadsanid.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Horay kumaan aqoon walaalkay Soomaaliyeed oo aan bartay oo wanaag ku bartay oo laandheeranimo ku bartay oo garab istaag ku bartay oo hiil ku bartay oo hoo ku bartay oo dadnimo ku bartay baa tahay.
Insha Allah.
Ilaahay cadowgaaga kuma jabiyo.
Amiin brother, insha Allah waa kulmi doonaa insha Allah. Dhammaantiin waan is salaamaya, aad baan kuu salaamaa brother.
Omaro, Alisha isoo qabay ku dhaweysa, hoosay joogtaa, dadka requestiga waa ka dib.
Ah, lii waxa soo qabataa Harti iyo iyo Siyaam soo qaba laba eraha dhalan.
Alisha isoo qabay ku dhahan.
Iyo Islaam soo qabta.
Soo qabta anaa xumaa. Ah, laba eraha dhalan.
Ha, waxaa samaysaa, way soo galeen qolka. Siyaami, waxaa samaysaa abti gastiga soo gal. Harti kuwiin, adigana gastiga dadka intaa ka turti soo gal, adiga laftirkaaga soo gal. Aniga waa ku waa soo qabanaya labadaba. Wait 5 minutes, ku soco Omar, oo kusii socda adiga Saara, iska sii sheekaysta.
Waxaan ka sheekaysanaa naga dhexeeya aniga iyada dad Soomaaliyeed oo walaalaa.
Acuudu billah.
Labada qof hadee kala haraan ma sheekaystaan?
Way gastigaa ku jiraa, dadkan raadinayaan, dadkan raadinayaan dhib. Ilma adeeryaal, gastiga hal mar baneeya, dhalinyarada saaran hal mar gastiga hal mar baneeya, balaaya dhex galaya.
Caawa laba qaca kugu dhacday moogtahay.
Billah. War bandhoori caawa bandhoori.
Waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamayaa dhammaan inta meesha saaran. Omar Barbar, aad baan kuu salaamayaa, 100% waa kuu taaganahay.
Salaamullahi abti.
Alxamdulilaah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay aragtidaada inaan arko adigoo dee faraxsan, saarana agtaada ay joogto, bisadaadina haysato. Marka waxaan rabaa inaan mid ku darsado. Bisada markii la koolkoolinayo, sahradii runta ee baaba meesha saaranay ma iyada la koolkooliyo?
Koolkooliskaas ayadaa hore u diiday.
Maya, hadda waa commentiga fiiri horta maanta dhan sidaan.
Arraweela la dardaarantay, waxay tiri waxaa rabtaanna ma rabna dhaha, waxaydaan rabin waan rabnaa dhaha.
Commentiga fiiriya horta, nafti baa naga dhacda saan u qorayn. Fadlan isku soo laabta. Marka codsiga dadweynaha adigoo fiirinayo adii saare waxa waaye waa isugu keeni xiisnay. Wareer commentiga bal soo qora. Waa aad baana idiin salaamayaa. Tiiki waa salaamayaa.